بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: البشارات بالنجاح. ومع هذا كله كان المسلمون يعرفون منذ أول يوم لاقوا فيه الشدة والاضطهاد، بل ومن قبله، أن الدخول في الإسلام ليس معناه جر المصائب
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan soo ku jirnay casharkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mualifku raxmatullaahi calayhi wuxuu ka hadlayey dhowr masalo ayuu ka hadlayey, khaasatan inta uusan u gudbinin dacwada islaamku Maka banaankeeda bixitaankay u baxday iyo dacwadii rasuulku banaanka ugu baxay Maka intuusan sheeginin ka hor ayuu wuxuu soo dhexgeliyey dhowr arrimood oo muhiim ah, oo ay ugu muhiimsan tahay in uu tilmaamo in nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu duruufta adkeed ay mareen kasoo gudbeen iyo sababihii keenay inay kasoo gudbaan duruuftaas adag ayuu maaragtay mualifku raxmatullaahi caleyhi ayuu meeshan uga hadlayaa. Dhowr arrimood buu sheegay. Marka saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay duruufaha adag ay ka guuleystaan Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala iyo asbaabihii. Waxaan joognay maanta sababtii lixaad ayaan joognay. Sababtaas marka mualifku wuxuu leeyahay keentay inay saxaabadu ay adkaystaan oo dul qaataan duruufihii adag iyo musiibooyinkii dhacay iyo dilkii iyo qaxitaankii iyo xoolahooda dhacayay. Waxaa dhammaantood waxaa keenay waxyaalaha inay sugnaadaan keenay waxaa kamid ahay albishaaraatu binnajaax, in loogu bishaareeyey oo islaamka oo ugu bishaareynaya qur'aanka iyo xadiista ugu bishaareynayeen inay guuleysan doonaan. Arrintu ma ahayn keli ah inay yani diin ku siman masjidka ama meesha ay ku caabudayaan ama hal shaksi ah, individual ah oo qof walba gaarkiisa ah maysan ahayn. Waxaa loo sheegay maaragtay inay dacwadu guuleysan doonto, inay adduunka xukumi doonto, inay awood ay heli doonaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ou libinta uu siin doono, wa ana alcaaqibata lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqa oo manhajkan qaada ama wadadan qaataa inay ciribta dambe yeelan doonaan. Wuxuu leeyahay mualifku raxmatullaahi calayhi: wamaca hada kullihi, arrimaha aan soo sheegnay dhammaantood, dhinacyadii kale aan hore usoo tilmaamay, kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yacrifuuna kuwa garanaya, mundu awali yowmin, maalin waqti u horreeyey, mundu awali yowm, maalin hortii ugu horreyntiiba waxay garanayeen, maalintaasoo laaquu fiihi shidda, ay dhibka la kulmeenba, laga bilaabo maalinta dhibka la kulmeen iyo walidtihaadi, cadaadiska ay la kulmayeen, bal wa min qabli, hor ka horba waxay garanayeen ana adukhuula fi lislaam, islaamka gelitaanka lasoo galo, laysa macnaahu, inaysan ujeedadiisu aysan ahayn, jaru lmasaa'ib, dhibaatooyin oo loo soo jiido iyo dhib dhaca daraaddeeda, iyo walxutuuf, yani geeri iyo dhimasho. Maata calaa xatfi anfi baa la yidhahda. Marka xutuuftu waa yani geeri, inay ku dhintaan oo dagaalkaa ku baaba'aan oo naftooda ku waayaan, xoolahooda ku waayaan. Arrinta ujeedadu intaas keliya ma aysan ahayn. Way ogaayeen maalinta ugu horreydaba, maanta qur'aanku soo degto ugu horreeyey, suuratu Calaq ay soo deganaysa, bal nabigeena calayhi salatu salaam waxyigu loo waxyooday markuu u tegay Waraqat ibn Nofal, hadalka ugu horreeyey ee ahayd buu arrintaa u sheegay in la saari doono, in la colaytami doono, laakiin ciribta muslimiintu ay yeelan doonaan sidii rusushay ahaayeen. Marka ujeedada islaamka oo dhiigga daadanaya, maarata dhibkii soo gaaray, intaas keliya kuma aysan sanayn. Way fahmeeno, waxay fahmeen bal ina dacwata alislaamiya, maya, dacwada islaamku, tahdifu, waxay u jeedaa, mundu awali yowmiha, maalintii ugu horeysa oo maarata loo waxay nabigaba, waxay ujeedadoodu ay tahay ila alqadaa'i calaa jaahiliyati aljahla, jaahiliyada jaahilnimadooda xididaysatay inay maaragtay laga takhalusaa la doonayay, in adduunka system iyo nidaam islaam ah oo maaragtay bini aadamka ka qaada duruufaha adag oo marayo, in arrintaasi ujeedadu saas bay ahayd, oo ayagoo ay maaragtay arrintaasi noqdaan tiirarkii ugu adkaay inay noqdaan alraciil alawal oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bale ina adacwa alislaamiya, dacwada islaamku, tahdifu, waxay ujeedaa mundu awali yowmiha, maalinta ugu horeysaba ay nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, ila alqadaa, in laga takhaluso, cala aljaahiliyati aljahla, jaahiliyadii jaahilnimadeedu maaragtay ay adkeed. Waxaa la yidhaha jaahiliyatun jahla, yani jaahiliyatun xamqaa, jaahiliya doqon ah oo ma garanaysaa waxba aan garanaynin. Maxaa yeelay dadka jaahilnimada ku jira oo aan waxyiga Ilahay ka duulayn subxaana wa tacaala waa dad indhala weeyaan, waa dad maarata dhaqankoodu liito weeyaan, waa dad maskaxdooda imaankoodu gaabato, wax lagu qoslo basharku ay ku qoslaan bay ayay maaragtay xadaarad iyo horumar iyo ay u haystaan sida la ogyahaba. Iyo wa nidaamiha alghaashim, iyo jaahiliyadaasi systemkeeda iyo nidaamkeeda, alghaashim bimacna dhaalim, dulmiga badan oo adag oo qallafsan, In bini aadamka laga qaado ayaa ujeedada islaamku ay ahayd, oo qur-aanku iyo maarata axaadiistuba ay sheegayeen, ugu bishaareynayeen. Wa ana min nataa'ijiha, iyo miraheeda inay kamid noqonayso diinta iyo dacwadan miraheeda, fi dunya, addunya dhexeeda, bastu nufuudi cala alard, iyo muslimiinta maamulkooda inuu dhulka kala gaarayo, ay faafayaan oo Ilaahay awood u siiday u dhiibayo subxaanahu watacaala, iyo wasaytarata, inay awood u yeelanayaan, gacanta ku dhigayaan, cala almawaaqif asiyaasiya, yani boosaska siyaasadda, mowqifyada siyaasiga ah, yani maaragtay fi lcaalam, caalamka dhexdiisa inay caalamka xukumayaan oo ka siyaasi ahaan oo system iyo nidaam iyo ay maarata hogaan iyo ay samaynayaan, bini aadamka ay hogaaminayaan, litaquuda alummata alinsaaniya, si ay u hogaamiyaan ummadda insaanka ay hogaamiyaan, iyo waljamciyata albashariya, iyo bini aadamka kulankiisa ay ugu hogaamiyaan, ilaa mardaati illah, ilahi raalli ahaanshihiisa subxaanahu watacaala. Ujeedadu saasay tahay, maaragtay diin ku eg masjidka iyo qofka shakhsiga individual ah, qofka keligiisa ma aha. Waa diin loogu talagalay nolosha inay maaragtay inay maamusho loogu talagalashay, oo watukhrijuhum, ay dacwadu ka saarto bini aadamka, min cibaadati alcibaad, waddamada caabuditaankooda, ay ilaa cibaadati illah u saarto subxaanahu watacaala.
Caqligeedu yaray ayaa maaragtay jaahiliyadu sideeda dadka jaahiliyiinta ah ee aan mabda iyo manhajka Ilaahay ka dhaqaaqinin subxaana wa tacaala, ama aan diinta islaamka iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa taala aan ka duulinin ee system ka baxsan dhasa, jaahiliyadaas waxaa la yaabaysaa caqligooda marka qaarkood.
Haddana Waa okay, way ku shaqeeyaan.
Nin weyn oo caqli leh oo system samaynaya ayaa marka qaar waxaa la yaabaysaa dhaqankiisa, ninkaan caqli talow yar ma leeyahay masle.
Microphone array abtigay.
Maxaa yeelay qofka hadduu waxyiga waayo waa dhala'aya.
Ay baarak Allah fi salaam calaykum.
Nin waxaa arkaysaa professor ah, malaayiin wuxuu ku bixinayaa sankiisa inuu googooyo, shaydaan iska dhigo, ma garanaysaa, geeso yeesho, moodana uu haysto maanta.
Shaqaan waa ogahay. Labada ma shaqeynayn. Kooda Xamsa kale labada haddana isma shaqeynayaan.
Waa nin dhama mutacalim oo baa professor u leeyahay. Sax ma caqligiisii noocaas uu gaarsiiyey.
Ma shaqeynayn.
Mid caqligiisa wuxuu gaarsiinayaa asagoo maaragtay professor ah inuu maaragtay loo caabudo oo yidhahdo Ilaahay. Ninka caqligiisa noocaas oo ku dhisan yahay, soo sax maaha. Mid kale waa basharku, bini aadamku waa xayawaanadoo kale uu yidhahdo halaisku yaaco, inuu yidhahdo noocaas oo kale.
Maxaa qaad boorsaas ku fiican. Boorsaas. Dhulku meesha yaala.
Maxaa keenaya? Waa jaahilnimadaad keenaysa. Qofku marka lumo waa saas, in hum ilaa kal ancaam bal hum adallu sabiila. Marka systemka noocaasaa jiray, saan hore usoo qaadanay, ayaa dhulka ka jiray. Jaahiliyadaas in la saxo oo bini aadamka laga badbaadiyo ayaa islaamku ayuu u sheegay markii ugu horeyda muslimiinta, ila alqadaa cala jaahiliyati jahla iyo wa nidaamiha, iyo systemkeeda iyo dhismadeeda iyo nidaamkeeda alghaashimi, yani aldaalim, ee dulmiga badan ee adag ee qalafsan, dulmiga ku dhisan, dabaqa iyo kala sarrayn iyo ma garanaysaa, kooxna ay dhergaan oo maarata waxay doonaan helaan, kooxna la adoonsado, ummadaha la dhaco, xoolahooda la boobo, dadka la qaybiyo Ilaahay makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala, dulm iyo gardaro sidaas ku dhisan weeyaan, iyo power iyo xoog iyo cid walba maarata ninka ka xoog badan tahay inay dhacdo. Arrimahaasoo dhammaanteed baa loogu talagalay, islaamku u caddeeyey in la xaliyo, la xaliyo lagu doonayo. Wa ana min nataa'ijiha, yani dacwadaa ujeeda nataa'ijiha, damiirka dacwada u celiyey, dacwada iyo diinta miraheeda inuu kamid yahay baa loo sheegay, fi dunyaa, adduunya dhexeeda, bastu nufuudi cala alard, dhulka inay diintu ka taliso, inay ma awoodooda dhulka ku faafo ayaa loogu talagalay. Si aayaadka qur-aanka aan akrin doono gadaal ka imaan doono. Ma ahan diin loogu talagalay masjidka keli ah, ma ahan diinta islaamka. Waxa weeyaan waxay la yaaban yihiin dadka diimaha kala sheegtahay ee munxarifka la taxriifiyey maysan ahayn saase inay ku eg yihiin masaajidka. Markaad soo gashid masjidka, maaragtay diinta gasho, shiiku wadaadka ahi banaanka markuu joogo si u libisan yahay, surwaalkiisu wataa, maarata jaakadiisu waxay ugu xiran tahay mixraabka ama gogolan lahay markuu gashan lahaa. Masaajidka markuu yimaado qab isku siinayaa, idinta markuu ka baxaya waa iska siibayaa. Diintu waa intaas. Maarata markaad masaajidka xatabadiisa ka degto ama albaabkiisa ka baxayso, waa diintaada maarata masaajidka kusoo siibtay. Marka diin ku eg intaasi ma aha diinta islaamka, bale maaha. Diinta islaamku waa diin dhaqaalaha ka hadlaysa, waa diin maarata nidaamka ka hadlaysa, waa diin ka hadlaysa yaa hogaaminaya, maxaa lagu hogaaminaya, dastuurka wax lagu hogaaminaya muxuu yahay. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Marka Systemkaasi, nidaamka noocaas ee Qur-aanku uu dhigayo iyo axaadiista nabigeena dacwati waxaa ka dhalanaya fi dunya, addunyada, waa basu nufuudi cala alard, dhulka inay maaragtay awood lagu faafiyo. Walidaalika waxaa la isticmaa, waxaa la ogtahay erga la yidhaahdo maaragtay ciidanka iyo dhismitaankiisa iyo hubqaadka sabihii loo keenay bay ka mid tahay arrintaas. Ciddii is hortaagta systemkan iyo nidaamkan xaqa ah in maaragtay laga wareejiyo, awood looga wareejiyo qofka is hortaaga ayaa aayaadka Qur-aanka ahi u soo deganayeen oo xagga ciidanka iyo maarata loo isticmaalayay. Iyo wasaytarati, iyo inay diintu maaragtay maamusho oo ay gacanta ku dhigto oo awood ay saytarayso, ay qabsato cala almawaaqif asiyaasiyi fi lcaalam, iyo aragtida siyaasadeed ee koonka. Inay maarata siyaasadda waxaa la yidhahdaa dadka hagitaankiisa, yani inay diin inay koonka hagto ayaa loogu talagalay siisan ay kaxayso maarata. Isaga uu leeyahay daraaddeeda litaquuda alinsaaniyata, say diintu islaamku u hagto bini aadamka ay u hagto, iyo waljamciyata albashariyata, iyo kulanka bini aadamka inay hagto oo ilaa mardaati illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa xaggiisa ay u hagto. Diinta islaamka mushkilada loo haystana waa saas weeyaan. Hadda ka horan waxaan ka qayb galay shir oo ay rag madaxa ahoo wasiire iyo diimaha dad yaqaana iyo mar Denmark lagu qabanayay. Marka ninkii madaxda ahaa iyo nin ka mid ahay oo qaybaha diimaha Denmark u qaabilsanay ayaa hadalka markuu hadlay wuxuu yidhi: "Annaga iyo muslimiinta dhib weyn baana kala haysta," buu yidhi. Maarta annaga iyo islaamkana dhib weyn baana kala haysta. Maxay tahay, buu yidhi. Annaga waxaan u haysanaa diin markaan leenahay aan ku hadlayo, anaga magac diin aan ku hadlayo, diin aan leenahay waxaan u haysanaa, buu yidhi, adiga iyo Rabbiga. Laakiin muslimiintu diin saas uma yaqaaniine, dhaqaalihii inay faraha la soo galaan bay doonayaan oo yidhahda kana waa ribo, kana waa xaaraan, kana waa xalaal, oo system bay doonayaan. Waxay doonayaan xukuumaddii gacmaha in la galaan. Waxay doonayaan reerkii iyo usradii dhismadeedii maarata inay ka hadlaan, see wax loo guursadaa, kan waa xalaal, kan waa saan, system bay wataan. Waxuu marka uma naqaana diinta noocaas oo kale ah, annagu uma naqaan buur diin ee waxaan u naqaanaa hur siyaasad. Marka ma diin baan kala hadalnaa base siyaasad baan kala hadalnaa bur maarta annaga iyo muslimiinta? Erey dheer buu jeediyey. Aniga muslimiinta mushkiladeenada waa meeshaas bur. Wa ficlan diinta islaamku hiya diinun wa dawla, waa nidaam, system iyo ma garanaysaa diintaas Qur-aanku ayaa loo yaqaanaa, islaamkaan u naqaanaa. Marka islaamku garanaysaa koonka Ilaahay baa leh, anaa abuuray buu Ilaahay leeyahay, waa saan ugu talagalay, waa inuu u socdaa koonku. Soo sax ma? Ilaahay jala wacala, alaa lahu alkhalqu walamr. Soo sax ma? Uunka Ilaahay baa leh, isku raacsana, maamulkiisana waa inaan yeeshaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Anaa abuuray, anaa maamulaya. Koonku marka labaa loo qaybiyo: koon asaga mukalaf ahoo dadkan waajib la saaray, iyo koon Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa cidna gacmaha la geli karin. Qoraxdoo kale, dayaxa socoshadiisa, maalmaha, habeen iyo maalinta, asaga system u dejiyay bay ku socdaan. Maxaa laakiin basharka la leeyahay, soo maaha, systemka soo raaca. Sidaan doon ma garanaysaa, walahu aslama man fi samaawaati walard dawcan wa karha. Marka koonko Ilahay inuu hogaansamo ama qasab ama maaratay doorasho, labadaba garanaysa. Koonku marka waxaa la rabaa system buu ku wada socdaa, hal meela laga xukumaa, Rabbi baa xukuma. Wahaya alishkaaliya, waa mushkilada meesha ka taagan tahay oo layskuma dhaafsan yahay weeyaan. Loo cadaadiyo islaamka, loo cadaadiyo, la doonayo inuu maaragtay cajiin noqdo oo lama yani la tirtiro sida maarata fikradaha kale loo tirtiray. Marka waa litaquuda alumma alinsaaniyata waljamciyata albashariyata, inay dacwadu hogaamiso bini aadanka iyo basharka isu imaanshihiisa, ilaa mardaati illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa ay u hogaamiso, oo wa tukhrijuhum, faacilku waa dacwada, dacwadu ay ka saarto min cibaadati alcibaadi, addoommadu addoommo kale inay caabudaan, ayagoo ay iscaabudaan, ilaa cibaadati illaahi u saarto, ilahay caabuditaankiisa. Tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Qaacidada asalka waa rab, waa inaan addoomma anagu aanan is addoonsan. Ninkii ogaa uu qaanuun kuu dejiyaa, qaanuunka noloshaada maamulaahi waa ku addoonsaday xaqiiqatan, sababtoo ah qaanuunka kuu dejinayo wuxuu kugu dejinayaa maslaxadiisu asagu siday tahay. Adigana waxa weeya wuxuu ku leeyahay ha ka bixin qaanuunka aan kuu dejiyey. Hadda maxaad igu dejisay qaanuunka adigu? Soo sax ma? Macnaheedu waxa weeyaan system aad ii dhigtay markaan ku raaco, aniga fiitaan leeyahay, adiguna ma lihid, oo adiga maxaa fiitada ku siiyey? Soo sax maaha? Anigana ii diiday. Shan dowladood keli ah caalamka dhan waxay doonaan inay ka sameeyaan oo la dowladaha vita leh, koonkuna uu ku raali noqdo. Maxaa keenay maa garanaysaa? Hal dowladoo islaamna kuma jirto. Soo sax ma? Waa ilma adeero weeyaan ayaa fiitada wada leh, isu dhiibta ayagu. Addoonka waxaa doonaan bay ka samaynayaan. Ishkaaliyad waay, soo sax ma? Marka islaamku wuxuu leeyahay tan sax ma ah. Waa inaad maaragtay qaanuunka iyo nidaamka koonka aan u simannahay oo Ilaahay u dejiyaa, khaaliqina wada abuuray, annaguna aan u simannahay, laakiin adigu qaanuun ha ii dejinin systemkan ku noolaan lahaa. Waa miduu ka hadlayo uu leeyahay min cibaadati alcibaad ila cibaadat illah. Bini aadamku waa inay hal rabbi yeeshaan, kaligaa caabudaan isaga, uu ka saarto dacwadu addoommada is caabudaan ilahay cibaadadiisa. Wa kaana alqur'aanu, qur'aanku wuxuu ahaa yanzilu bihadihi albishaaraat, bishaarooyinkaasi aan soo tilmaanay oo dhowrka ah ayuu qur'aanku la soo degayey. Maratan bisaraaxa, marka qaarkood si cad buu u sheegayey, wa ukhraa midda marka qaarkoodna bilkinaayati, kinaaya ayuu u sheegayay. Kinaayadaas soo maxaa lagu yihahdaa? Sarbeeb. Sarbeeb waa taqaani soo ma? Waa indirect hadal ah qofku laakiin caaqilka ahi ou fahmi karayo ama laazim ah ee erayga laga fahmi karayo. Qur'aanku marka marna waxa weya si cad buu u sheegayey, marna dariiqa hayra mubaashira, laakiin yafhamuha labiib, qofka caaqilka uu fahmayo ayuu qur'aanku ayuu u sheegayey ama u sheegay maarta. Fa fii tilka alfataraat, waqtiyadaas dhexdooda, alqaasiyati ay sacbati shadiida, waqtiyadaas adag iyo duruufahaas adag, allatii taasoo dayaqat alarda, dhulka cariirisay, cala almuslimiina, muslimiinta ku cariirisay, duruufa adag muslimiintu ay marayeen waqtigay marayeen, oo wakaadad sigtay, kaadad takhnuquhum, ayaga inay maaragtay ay ceejiso. Khanqiga waxaa la yidhaha qofka markaad ceega dhab siido maarata neefsan waayo. Duruuf adag ee maaragtay ceejinaysa ee maaragtay arradu ay muslimiinta saas ku noqotay, oo wataqdi calaa xayaatihim, noloshooda dhanba inay burburiso ama baabi'iso, ka takhallusto. Duruufta noocaasa markay ay ku jireen, yani duruuf adag ay ku jireen, kaanat tanzilu alaayaat, aayaadka qur'aanka ayaa soo deganayay, bima jara bayna alambiyaai asaabiqiin, ayagoo ka hadlaya wixii ka dhacay ummadihii hore iyo nebiyaashoodii. Bima jara, wixii dhacay, bayna alambiyaai, nabiyaashii dhexdooda, asaabiqiina ee horreeyey, iyo wa bayna qowmihim, qoladoodii dhexdooda wixii ka dhacay, aladiina kuwaasoo qaamuu bitakdiibihim, rusushaasi beenitaankooda maaragtay u tafaxayto, u soo taagay, iyo walkufri bihim, inay ku gaalnimada ay ku gaaloobeen Ilaahay waxyigiisa iyo nabiyaashii dacwada u keenay, wixii ka dhacay buu qur'aanku ka hadlayay, si uu muslimiinta u sheego waddadiiba ku socotiin la yidhahdo maarata. Marka laga hadlayo siraaca legdega ka dhexeeya Fircawn iyo Nabiyullaahi Muuse, qur'aanku wuxuu ka hadlayo Fircawn wuxuu mathalaya super powerka caalamka, sax maaha? Dhaalim xoog leh ee awood badan ee maarata ciidan xoog leh ee super power ah, iyo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo laba ah oo aan hub wadan, ciidan aan haysanin, Ilaahay awooddiisa mooyaane subxaana wa tacala. Qur'aanku ka hadlaya siraacii ka dhacay iyo ummad la addoonsanayo, ummado la addoonsado oo la dulmiyey. Markaasaa qur'aanku wuxuu leeyahay walanumakkinanna lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Walle kooxdan ayaan hogaanka u dhiibi doonaa, Fircawn iyo ciidankiisa iyo awooddiisuna waa la burburin doonaa, waad arki doontiin baa laleeyahay. Marka maxaa loo socdaa? Qur'aanku noocaas uu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kooxda saxaabada la socda ee maaragtay aan hubka lahayn ee awoodda lahayn inay dhulka la wareegi doonaan, maarta iyagana gacanta loo gelin karo ee sunan Ilaahay ay tahay subxaana wa tacala. Waa ficlan waa dhacda. Haddii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam beryo ka bacdi laga xayuubay Fircawn, kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin wazuruucin wamaqaamin kariimin wanacmatin kaanuu fiiha faakiina kadalika waawrathnaaha bani Israa'iil.
Soo sax ma? Raggii masaakiintahay baa dhaxlay guryihii. Soo sax ma garanaysaa? Diyaaradihii waaweynaay oo Maraykanku ka tegey oo maarata Afghanistan, waxaa arkaysaa niman dubab waaweyn baa isaga raaxaysana hawada la maraya. Kam tarakuu min jannaat, guryihii maarata iyo beerihii. Markay awood jabto waa saas weeyaan, marka tagaan Ilahay baa awoodda iskale subxaanahu wa tacaala. Meelo lama gelitaan ah maarata la geli jirinin waa Fircawn daarihiisi iyo qoradiis qora kala dhaxadsiiyey ilaa wanacmatin kaanuu fiiha faakiin, meelay ku dabaalan jireen iyo meelahay ma garanaysaa fariisan jireen iyo meelahay qaxwada ku cuni jireen, ku raaxaysan jireen, dad kala dhaxalsiiyey Qur-aanka Ilaah, ma garanaysa. Saasoo kale Maka noqoto muddo yar ka bacdi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiis ayaa caasimadii dhammeed, ma garanaysaa, odayaashii Qureysheed iyo dhaalimiintu iyo ay ka talin jireen ayaa gacanta loo soo geliyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen akhun kariimun wabnu akhin kariim. Markaa yidhahdeen marka Qur-aanku wuxuu ka hadlayay ayagoo Maka jooga oo duruuf adag maraya ayaa waxaa loo cadaynaya moolka iyo hadafku sida uu cad yahay, meeshay ku socoto, reerka meesha raba in lagu furo oo loo socdo ayaa Qur-aanku ka hadlayay. Ilahina koonka asagaa maamula subxaanahu wa tacaala. Qofka waddada qaada waa sunan Ilaahi weeyaan. Wa kaanat ay kaanat alaayaat, aayaadku waxay ahayd, kaanat waxay ahayd, tashtamilu hadihi alaayaat, aayaadkaasi waxay ka kulansanayeen oo ku jiray, yani waxay programka waxay ka hadlayeen waxay ahaayeen calaa dikri alaxwaali, xaaladaha sheegitaankooda, allatii xaaladahaasoo tudaabiqu waafaqsan tamaaman dhammaystir axwaala muslimi Makkata wa kufaariha, xaaladaha muslimiinta Maka ku nool iyo kufaarta maaragtay duruuftay ku nool yihiin ayada waafaqsan baa Ilaahay soo dejinayay oo duruuftii oo kale ka hadlaya, shacab miskiin ah iyo maaragtay daaqiyad sidii oo kale Qur-aanku uu ka hadlayay ayuu soo deganayay maaragtay tamaaman yani. Wa kaanat waxay ahayd tashtamilu hadihi alaayaat, aayaadka waxay kulansanayeen calaa dikri alaxwaali, xaaladihii sheegitaankeeda, allatii xaaladaasoo tudaabiqu waafaqsan tamaaman dhammaystir axwaala muslimi Maka, muslimiinta Maka xaaladahooda, iyo wa kufaariha, kufaari Maka, Maka gaaladeeda. Uma dibadeed tudakiru waxay xusuusinaysay hadihi alaayaat, aayaadkaa waxay xusuusinaysay bimaa tudakiru hadihi, nacam, alaayaatu weeyaan, aayaadkaas waxay xusuusinaysay bimaa tamakhadat, wixii maaragtay ka dhashay, bimaa nataja, yani tamakhadka waxaa la yidhahdaa, tamakhadka waxa weeyaan islaamtu markay umulayso oo kale waxay dhashay, dhalitaan weeyaan, wixii ka dhashay canhu asaga xaggiisa, tilka alaxwaal, axwaashaasi waxay dhashay oo min ihlaaki alkafarati, gaaladii halaageeda ah, iyo wadaalimiina, daalimiintii halaageeda ah, iyo wa iiraathi cibaadillaah, iyo addoommada Ilahay dhaxalsiintiisa, addoommadii asaalixiina wanaagsanay, alarda dhulkii la dhaxalsiiyey, iyo wadiyaara daarihii la dhaxalsiiyey, deegaankii iyo filooyinkii iyo raaxadii la dhaxalsiiyey, hadda kuwaasaan soo miisaalina oo kale. Fa kaanat waxay ahayd fii hadihi alqasasi, qasasanka qisooyinka dhexdooda waxaa ku jiray, fa kaanat fi hada alqasasi ishaaraatun ba ahaa, tilmaamooyin loo tilmaamayo muslimiinta awoodda loo tilmaamayo, ishaaraat, ishaaraadkaasoo waadixaatun, waadixatun ee cad in la yidhahdo, ishaaraatun waadixaat ayaa la yidhahdo, ishaarooyin cadcad baa ku jiray ilaa fashali ahli Maka, ahlu Maka maaragtay in ay fashilmeen ama laga awood badin doono fi lmustaqbali, mustaqbalka soo socda, inay ahlu Maka ay fashilmi doonaan. Qofka waa fashilmay af Soomaaliga waan idhahnaa, soo ma? Fashil waa af Soomaaliga, Carabiga af Soomaaliga isku mid, soo sax ma? Carabi ka yimi maarta, ninka waa fashilan yahay, soo sax ma? Hebel waa fashilan yahay. Marka waa luqa Carabiga weeyaan sariixa. Ma dhihi karna Soomaaliga laftigiisa iyo Carabiga midkii asal horreeyaan ma garan karayo, laakiin erayo waxaa jira asal ah oo ay wadaagaan. Lacalla luqada Soomaaliga usuul hore Carabiga inay leedahay u badan tahay, ragga baxdiga ah saas bay leeyihiin. Nacam, maxaa yeelay luqooyinka waxaan ku ogaanaa marka qaarkood luqada cusub iyo luqada hore oo miyiga laga isticmaalo aan xadaarada gaarin ayaa laga baaraa. Marka luqooyinka xadaarada aan gaarinin luqo fara badan ka mid ah Carabiga asalka ahayba weeyaan, xataa laga yaabo Carabtu inay qaybo badan oo ka guurtay, ma garanaysaa. Ereyga libaax la yiraahdo waa labwa asalkiisu ahaa, soo saa maaha? Waa xanaaq oo kale, xanaqa ma isticmaalaan Carabtu hadda, laakiin Soomaaliya ku hartay, waa ma garanaysaa. Waxaa ka mid ah qarqaryada oo kale, waa miyiga, waa ereyga miyigeed weeyaan, qarqara leylatun, yani qarqara waxa weeye waa qarqaryada laftigeeda, bardiga, ma garanaysaa. Wahal ma jira? Nacam. Marka waxaan waa jeeday ereygan almuhim fashala waa on Soomaali, Soomaaliga Carabka si baan u isticmaalnaa. Reer Maka waxa weeyaan laynkooda qarxay weeyaan, soo sax ma? Mustaqbalkooda inuu qarxi doono, waxba u socon dooninin ayaa maarata Qur-aanka ayuu ka hadlaya reer Maka, sidaas buu u tilmaamaya fi lmustaqbal, iyo wa najaaxi lmuslimiina, muslimiintu inay guulaysanayaan Maca najaaxi dacwati alislaamiya, iyadoo ay la socoto dacwada islaamku inay miro dhalayso, guulaysanayso. Yaa mustaqbalkaasi akhrin karaya? Yaa sheegi karaya? Allah subxaana wa tacaala, lan koonka asagaa iskale, wixii dhici doonaan isaga ayaa og, Ilaahay subxaana wa tacaala. Tafadal Xamse.
بارك الله فيك. قال المصنف رحمه الله تعالى: وفي هذه الفترات نزلت آيات تصرح ببشارة غلبة المؤمنين. قال تعالى: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وقال تعالى: سيهزم الجمع ويولون الدبر. وقال تعالى: جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. ونزلت في الذين هاجروا إلى الحبشة: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. وسألوه عن قصة يوسف فأنزل الله في طيها: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. أي فأهل مكة السائلون يلاقون ما لاقى إخوانه من الفشل ويستسلمون كاستسلامهم. وقال تعالى وهو يذكر الرسل: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. وحينما كانت الحرب مشتعلة بين الفرس والرومان، وكان الكفار يحبون غلبة الفرس لكونهم مشركين، والمسلمون يحبون غلبة الرومان لكونهم مؤمنين بالله والرسل والوحي والكتب واليوم الآخر، وكانت الفرس يغلبون ويتقدمون، أنزل الله بشارة بغلبة الروم في بضع سنين، ولكنه لم يقتصر على هذه البشارة الواحدة، بل صرح ببشارة أخرى وهي نصر الله للمؤمنين، حيث قال تعالى: ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله.
Baaraka Allah fiik. Mualifku waxa uuna leeyahay in muslimiintu ay u caddeed meeshay ku socdaan iyo inay ujeeddadii laga lahaa iyo dacwada diinta sabab loo soo dejiyey. Qur-aanku marna si cad buu u sheegayey, marna sarbeeb buu u sheegayey. Marka wuxuu inoo sheegayaa, inoo soo kaxaynayaa nusuustii sida sariixa ah, si cad u sheegta buu inoo soo kaxaynaya. Kabacdina wuxuu noogu xijinayaa nusuustii sida maaragta sarbeebta ah arrintaa u sheegtay, qaybo ka mid noo tilmaamaya. Way dheertahay la. Walidaalika waxaad arkaysaa aayaadka uu doortay dhammaantood waa maki, waa Maka intii la jooga maarta. Khayr insha Allah Cabaas Saacid. Marka ayaa qur-aanku markuu ka hadlayay maaragtay duruufahan adag, waa intii Maka la joogay. Marka nusuusta uu doortay, aayaadku doortay waa aayaad maki ah. Ka soo laabta kaba weeyaan. Wa fii hadihi alfataraat, waqtiyadaasi dhexdooda ee Maka la joogay ayaa nasalad waxaa soo degatay aayaatun, aayaad baa soo degatay, aayaadkaasoo tusarixu si cad u tilmaamaysa, tasriix yani si sariix ah u tilmaamaysa bibishaarati ghalabati lmuminiin, bibashaarati ghalabati lmuminiin, muminiintu inay raynayaan bishaaradeeda iyo maaragtay uga farxintooda ayaa aayadaha si cad u maarata u sheegaya intay aayadoo duruuf adag la marayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, dabcan suuratu Saafaat min suwar makiya ka mid, bal duruufii adkaay suuradii kusoo degtay bilowgii ayay ka mid tahay. Ilaah wuxuu leeyahay walaqad sabaqat, isagoo dhaaranaya weliba. Maxaad malaynaysaa Ilah hadduu dhaarto? Uma baahna Ilahay inuu dhaarto, laakiin hadalka inuu noo adkay, leannu dadka loo sheegayo ayaa waxaa ku adkeed inay aaminaan arrintaasi. Waa arrin maarata maskaxda aad uga fog beed.
Haddii hadda maanta aanu joogno casrigan aan joogno, aan idhaahno Islaamka ayaa super power noqonaya, adduunka dhan hagi doona, in badan oo kamida dadka maanta jooga maxayna leeyihiin? Waa qarweysin bayna leeyihin, soo ma? Waxa maama waxa qarweysa muslimiintana aragno noocaan ama Islaamka noocaan aragno, waa qarweysin bayna leeyihin, soo maaha? Ka waran haddii dadkii 3, 10, 20, 30, 40, 50 ilaa 100 waxaan gaarayn oo mustadcafiina haddii lagu leeyahay adduunka furihiisa laydin dhiibi doonaa, adinkaa hogaami doona, ka war sama? Waa adag tahay qofkaasi marka duruufta uu ku noolaay in uu yidhaahdo arrintaani waxa weeyaan waa arrin dhacaysa, ma dhici karaysa. Laakiin qudratullah, raggii ariga ilaalin jiray ayaa waxay noqdeen ummadaha ragga ilaali mas-uulka u ah. Raggii arag Qur-aanka markuu soo deganayay, markay aakhiru xayaatihim xaggee bay gaareen? Soo ma ragga waxa weeyaan waxay xakumayeen koonka, ayagaa looga dambeeyey awooddiis. Ragga Qur-aanka ma garanaysaa? Marka waa qudratullah, saa darteed loo dhaaranaya, ilaa dhaar buu ku maraya subxaana wa tacaala. Uu leeyahay: wallaah baan ku dhaartaye, sabaqat kalimatuna, oraahdanada iyo ballanqaadkanaga aan ballanqaadnay in awoodda la siinayo ayaa uu hormartay licibaadina, addoommadanada almursaliina ee la diray. Markaan dirayna ma garan nabigaan dirnaba maxaan ballanqaad siinaynay? Ciribta dambada iskale. Sidaa darteed baa lagu yidhi Fircawn oo awood badan, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun utaga marka la yidhi, ma Fircawn baa loo geli karaa hubadoon haysan is hortaagi karaya? Laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Anigaa idinla jooga. Walidalik markuu arkay duruufo adag u maray Nabiyullaahi Muuse, ballantaas haysa soo maaha, ee baddii ka horrayso, Fircawna iyo ciidankiisa ka dambeeyaan, ee yidhi maarata hortanada bad baa joogta, gadaashanada cadowgii baa soo socda, waa kan bad iyo cadow baan u dhaxaynaa. Uri kallaa ina macii rabbii sayahdiin buuri. Maarta ballan Ilaahay baan haystaa. Yaa Muusa inaa lamudrakuun bay leeyihiin, laakiin ballanqaad baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala. Awooddaas say isu bedeshay markaa duruufta arag isla markiiba. Kallaa ina maci rabbi se maya, rabbi baa aniga ila jira, maya ballan baan haystaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa buu Ilaahay saas buu leeyahay mualifku. Ilaahay aayaadkaas buu soo dejiyey: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, oo ballanqaadkaas oo ahay inahum ayagu dhab ahaantii lahum, ta'kiidaadka arag, ayaga ayaa ah almansuuruun, kuwa loo gargaarayo. Awoodda nimanka yeelanayo waa ayaga weeyaan. Wa ina jundana, ciidankanaga. Ilahay markuu leeyahay ciidankanaga, waa muuminiinta saadiqiinta ah. Qofka hadduusan jundi Ilaahay ahayn, Ilahay ballanqaad ma haysto gargaarkiisa subxaanahu wa tacaala, leanna jundiyada waxay u baahan tahay shuruud bay leedahay. Sama jundiyadu shuruud bay leedahay. Inaad ciidan, yani ciidanka, qofka ciidanka waa qof amar qaato oo toosan weya si loo tarbiyeeyo. Marka qofku inuu xaqa suu yahay, asagu suu doonayo ma ah, waa sida Ilahay usoo dejiyay inuu raaco weya. Marka jundiyada ciidannimadu Ilaahay waxa weya shuruud bay leedahay. Saasuu Ilahay leeyahay: wa ina jundana, ciidankanaga ayaa lahum, ayaga ayaa dhab ahaantii alghaalibuuna, kuwa raynaya ah weeyaan. Jundana lahum alghaalibuun, tawkiidaadka sida laisu barbardhigayo iyo sida loo adkaynayo eraga weeyaan, sababtoo duruufta ayaa ahayd duruuf aad u adag. Fatawalla, ka jeeso, canhum, ayaga xaggooda, gaalada ka jeeso, xataa xiin, ilaa muddo laga gaarayo. Yacni duruuf adag baad maraysiin, laakiin weligii weli lama gaaran waqti gacantaad heli lahaydeen, tarbiya ku jirtiin. Intaas dul qaadan leeyahay maarta kaadi waa isbedelaysaa noloshu. Fatawalla canhum xataa xiin wa absirhum, yani fiiri halaagooda. Absir, arag, hum ayaga ay halaakahum weyaan, indhahaad ku dhigi doontaa baa leeyahay halaagooda. Adoo nool ayaad arkaysaa. Intadirhumna waa la yidhahdaa yani sugitaanka, laakiin waxaa loo jeedaa adiga waad noolaanaysaa, ayagoo la halaagayaad indhaha saari doontaa oo duruuf xog gaari doonaan. Fa sawfa, berri bay ayaguna yubsiruun, ay arki doonaan dharbaaxada ku dhacda. Wax la yaab le weeyaan, qof Maka joogay oo Nabiga calayhi salaatu salaam, yani ma garanaysaa, oo aan cibaadaysan karinin, saxaabadiisa hortiisa lagu cadaabayo, ayaa aayaadkaasaan oranaya, ma garanaysaa, waad arki doontaa. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder ee gacanta Ilaahay siiyey, malaa'igu ka qayb galeen dagaalka, ee ceelka gorofka lagu guray odayaashii maaragtay Nabiga calayhi salaam cadaabi jiray saxaabadiisa, Ayuu nabigu inta soo taagay ceel gorofad ku guray meydkoodii isdul taagay owri: "Innaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan?" Buuri. Annagu ballanqaadka Ilaahay waa haynaahe, adinku ballanqaadka horta ma haydin, Ilahay ma haysin subxaana wa tacaala. Wa absirhum fasawfa yubsiruun, waa saas weeyaan. Indhahaad ku dhigi doontaa, ayaguna waa arki doonaan waxa ku dhaca maarta, laakiin waa maray xeelay fandhaal kala dhaceen weeyaan. Wa absirhum fasawfa yubsiruun. Afa bicadaabina, ma ciqaabkanaga miyay yastacjiluuna, ay degdegsanayaan? Yaysan waxba degdegsanin, waa imaanayaa, laakiin markuu yimaado cidna iskama difaaci karayso. Faidaa nazala, hadduu soo degto cadaabku, bisaaxatin, barxaddooda hadduu ku soo degto, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxooda ayaa xumaaday. Markay timaado cadaabku yimaado, dee nin meeluu galo heli maayo, geedow galo. Markaas kalaabashana ma jirto, waa khalaas, waa lagu kala baxay weeyaan. Laakiin muddo yar bay ay sii joogi doonaan, arrinta way arki doonaan, waxbaysa degdegsan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaabka Ilahi la iskama difaaci karayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ayadana waa suurad kale oo makiya weeyaan, suuratu Qamar. Suuratu Lqamar baa Ilaahay ku yidhi: sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, isbahaysiga. Ciidan baan nahay, awood baan leenahay, waa iskaashanay bay oranaysa maa soo maa. Taxaalufka iyo iskaashiga iyo isbahaysiga waa la jebin doonaa. Siinta fiiri, waa mustaqbal baa laga hadlayaa. Waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna dubura, dhabarkayna jeedin doonaan maarta. Cumar bin Khadaab ayaddaas oo aqrinayu la yaaba, waa maxay jamciga la jebinayo? Maskaxdooda baa maarta duruufay ku nool yihiin kuma jirinin. Laakiin ayaddaana waxaan ogaaday maalintii Beder markaa arkay oo dhabarka jeediyey ee la garaacayo. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, waa mustaqbal baa laga hadlayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Saad, iyaduna maki ah, qaala jala wacalaa: jundun maa hunaalik, ciidan oo xagga ahaaday oo gaalada isbaysata ah, mahzuumun, mid la jebiyo weeyaan, min alaxzaabi, xaala kowni min alaxzaab, ayagoo kooxda isbaysta ka mid a. Ciidankaasi waa ciidan u dhammaatay, ciidankaas isu soo bahaysanaya oo islaamka la dagaalamaya, waxa weeyaan oo islaamka lidkiisa ah, ciidankaas waa ciidan jabay weeyaan, mahzuum weeyaan, waa ciidan la jabiyey weeyaan. Wanazalad, waxaa soo degatay, fi aladiina haajaruu ilaa Xabash, saxaabadii Xabasho u haajiray ayagana Ilaahay xaaladaas oo ka hadlaya wuxuu yidhi, iyaga iyo ciddii lamid ahoo Ilahay dartii u haajirtay: waaladiina, kuwii, haajaruu, haajireen. Qixitaan odhan mayno af Soomaaliga, Soomaalida qaarkood haajaruu, qaxeen baa la yidhahdaa. Eragaasi erey fiican ma yahay, qixitaan in hijra lagu sheego? Ya ma qixitaan waxa weeyaan ma aha, leanna hijrada waa cibaado iyo taaco, ma garanaysaa? Almuhim, dad baa Soomaaliya ku yidhaahda erey qaxitaan ah, laakiin hijrada iyo qixitaanku farqi baa udhexeeya. Ma habboonaan aanu aaminsanahay inaa ereygaa nooc loo isticmaalo. Aan u dayno hijrada, aan u dayno erayadaa islaam sharcigu ahay waa ereyo gaar asagoo u isticmaalay luqada Carabiga oo hijradii la yaqiina maaha, waa hijra sharci ah, wabitaali hijraan odhanaynaa. Haddaan idhaahno annaar, dab haddaan idhaahno, sax miya? Naartu ma dabba? Dabba ka baaxad weyn sooma? Janna haddaan idhaahno, beer haddaan ku fasirno sooma, sax miya? Ereygaasi erey maaragtay erey keenaya maaha. Markaa Soomaaliya janno waa yaqaaniin, naar waa yaqaaniin, hijro waa yaqaaniin, salaad waa yaqaaniin, soom waa yaqaaniin, ilaah waa yaqaaniin. Eebay ha odhanina, ilaah dhaha. Soo sax maaha? Allah Soomaali waa yaqaaniin, sideeda ha loo daayo. Haddii kale waxaa ka dhalanaya tarjumada noocaasa waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya oo suurad qaldan qofku inuu qaato ayaa ka dhalanaysa, liannahu ereyada erebixintu waxaa la socda suurad maskaxeeda la socda. Marka haddaad erebixintu ay kaa hadday kaa qaldanto erebixintu, suuradda aad sawiranaysana waa qaldamaysaa iyaduna, ma garanaysaa? Marka waxaa fiican aan leeyahay anugu waa ijtihaadkayga, saas in loo daayaa fiican ereyada sidooda. Waa ereyo sharci ah, macno gaara leh, aan ahayn lamid ahayn ereyada maatay maskaxdanada kusoo degaya af Soomaaliga markaan turjunno. Marka waxaan odhanaynaa hijrada waa hijro. Waladiina, qof Soomaaliya hijro oqon ma jiro. Waladiina, kuwa, haajaruu, hijroodeen, fillaahi, ay liajli illaah, Ilaahay daraaddiis bay u haajireen. Anaga qaxitaanka kama liajli fillaahi miya? Soo sax maaha? Fillaahi ma aha, fi dunya, fi dunya wa fi masaalix kale weeyaan. Haajaruu fillaah, hijrada sharciga midaas weeyaan, kuwii haajireen fillaahi, Ilaahay daraaddiis, Raalli ahaanshaha Ilaahay, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey dabadeed, xaqii iyo inay faafiyaan diintooda ku dhaqmaan loo diiday. Ilaah wuxuu leeyahay: lanubawi'annahum, wallaahi baan ku dhaartay, waynu dejin oo waynu dejinaynaa, waynu siinaynaa, yani gacantaan u gelinaynaa, fi dunyaa, adduunyada, xasanata, wanaag, wanaag baan gacanta u gelinaynaa adduunyada. Wala ajru laakhirati, aakhire ajarkeeda iyo abaalgudkiisa ayaana akbaru ka weyn midka adduunyada, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa garanaya. Marka waa diintu adduunyana waa barwaaqo, aakhirana waa barwaaqo. La oran maayo aakhira keliya ajar leeyihiin, soo sax maa? Adduunyada laftigeeda ciribta wanaagsan baa la idin siinayaa, ajir baad helaysiin, awood baad helaysiin, sharaf baad ku noolaanaysiin, xor baad noqonaysiin, caalamkaad hogaaminaysiin baa leeyahay. Wala ajru laakhirati akbaru law kaanuu yaclamuun. Waa iyaduna waa suurad makiya, soo ma? Suuratu Naxl. Sidoo kale suuratu Cankabuud akhirkeeda sidoo kale ayadana ayaa lagu sheegay. Wa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, can qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisii bay weydiiyeen. Reer Maka ayaa weydiiyeen, bal Yuusuf ka waran, ayagoo xujaynaya. Faanzala Allahu, Ilaah wuxuu ku soo dejiyey, fii tayiha, qisada dhexdeeda ayaa Ilaah wuxuu ku soo dejiyey: laqad kaana, dhab ahaantii waxaa ahaaday, fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa walaxdaathi alatii xadathat, qisada Nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii dhacay iyo wa ikhwatihi, walaalihiis qisadooda dhexdooda waxaa ku sugan aayaatun, mucjizooyin baa ku sugan, lisaa'iliina, kuwa wax weydiinaya. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa adinka reer Maka ah wax weydiinaya, dadka wax weydiinaya, cibraa idinkugu sugan, qudrada Ilaahay bay tusinaysaa. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay awooduu iska leeyahay. Nabiyullahi Yuusuf xaggee buu ku dambeeyey iyo duruuftuu maray, adinkuna sidoo kale duruuf. Qisada markaa Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa mabaadii buu dadka baraya. Qisada Nabiyullahi Yuusuf waa aayaad, mucjizooyin weeyaan. Ay fa ahlu Makkata, ahlu Maka assaa'iluuna weydiinayaan, yulaaquuna, waxay la kulmayaan, maa laaqa ikhwaanuhu, walaalihiis waxay la kulmeen oo min alfashali, fashal ah. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis waa fashilmeen, makrigoodii iyo shirqoolkoodii uma shaqaynin. Oo wayastaslimuuna, waa isdhiibi doonaan reer Maka, ka istislaamihim, siday Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis isu dhiibeen. Asagii bay maaragtay ugu dambayntii ay u soo hoydeen. Waana sida dhacday nabigeena calayhi salatu salam, akhun kariimun wabnu akhina, sida naftigeed maarta, laa tathriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum, sidoo kale nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba dhibaataa wasakiina cafiya buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa yadkuru rusul, wa qaala Ilahi wuxuu yidhi, wahuwa yadkuru rusula, rusushaas oo sheegaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rusushooda ayaa waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, wallaahi baan ku dhaaranaye, waynu idinka saarana, waa idinka saaraynaa, min ardina, dhulka annagaan idinka saaraynaa. Udfiis baa laidin siinaya weyaan, soo sax ma? Lanukhrijannakum min ardina, dhulkanaga ayaanu idinka saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, haddii kale soo maaha, waxaan haysanaa shuruud ah, diintanada soo gala, usoo laabta. Laba midkood: waa laydin qixina, waa laydinka saaraa waddanka, waa laydinka musaafurina, waa laydin tarxila. Haddii kale soo maaha, waxaan aaminsannahay cuna diintanada, dimuqraadiyadanada iyo magara systemkanaga iyo ma waxaan aaminsannahay inaan kala aamintiin, ilaa waxa weeyaan nala noolaan maysin. Waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fi millatina ma ashbaha alleylata bilbaarix. Soo sax ma? Systemkii laftigiisi weeyaan. Aw latacuudunna fi millatina. Marka maxay samaynayaan? Ciidan ay isku difaacaan ma laha, awood kale ma lahays, laakiin Rabbi bay ku tiirsan yihin, meel bay ku tiirsan yihiin. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilayhim, rususha, rabbuhum, rabbigooda, lanuhlikanna aldaalimiin, walle daalimiinta waynu halaagin oo waanu halaagaynaa, walanuskinannakum alarda, dhulka adinka ayaa idin dejin doonaa oo idin dejinaynaa, min bacdihim, ayaga gadaashood. Dhulka idinkala yihin waan idinka saaraynaa, adinka ayaa laydin dhaxalsiin doonaa.
Laakiin adinkana maxaa laydinka rabaa? Shardigiina waa maxay? Dalika liman khaafa maqaami. Ballantaa waxaa iska leh ciddii ka cabsatay is-hortaaggayga maalinta qiyaamada. Silaaxuhum maa huwa? Huwa khawfun min Allah subxaanahu wa tacaala. Waa alla ka baqitaan weeyaan hubkoodu. Marka waxyaalaha shuruud baa lagula galay. Dalika liman khaafa maqaami, is-hortaaggayga ciddii ka bacday weeyaan, oo wakhaafa ka cabsaday waciidi, handadaadayda. Ilaahay waxuu leeyahay waciidka iyo goodinta iyo handadaadaan handadaanayo maarta. Waa suuratu Ibrahim, ayadana waa maki weeyaan. Wa xaynamaa kaanat alxarbu, waqtigii ay ahayd, waxaynamaa waqtigi kaanat ida alxarbu, xarbigu mushtacilatan. Anaga xarbi dagaal baynu ku fasirnaa Soomaaliya, soo maaha? Dagaalku waa mudakar Soomaaliga, dagaal baa dhacay, laakiin carabtu xarbi mu'anas bay ka dhigeen, sidaa darteed mushtacalatan uu kule ma leeyahay. Waxaynamaa kaanat ay ahayd alxarbu mushtacilatan, mid huraysa, bayna Furus warumaan, labadii xadaaro xoogga weynaay, yani Beershiyiintii ama Furus nimanka la yihahdo dhilayo Furus la yidhaahdo iyo Romaaniyiintii, Romayaantii loo yaqaanay, dowladda Bizantiyiintii awoodda badnaa, markay dagaalku dhex maray oo wa kaana alkufaaru, gaaladu ay ahaayeen, gaaladii reer Maka, yuxibuuna kuwa jecel ghalabata alfurus, Furus inay raydo. Sabab waa maxay? Furus maxay u hilinayeen? Waa likownihim mushrikiin, mushrikiin bay ahaayeen sidoo kale, aakhira iyo Ilaahay aan rumaysnayn. Waalmuslimuuna, muslimiintuna ay ahaayeen, yuxibuuna kuwa jecel ghalabata aruumaan, Romaaniyiintu inay raayaan. Maxay u jeclaayeen? Likownihim mu'miniina billah. Iimaan rura ma aha, laakiin waxbay Ilahay jiritaankiisa qarsanaayeen. Mu'miniina billah, wailaa Ilahay wuxuu yidhi: laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diin alxaqi min aladiina uutuu lkitaab, Qur-aanku yidhi. Laakiin iimaan dee muxuu yahay iimaanku? Ilahay rumeeya. Ilahay saddex ilaah bay rumaysan yihiin, soo sama? Saddex ilaah ayay rumaysan yihiin. Marka iimaankaas iimaan run ama saxda ma aha, laakiin aan jiritaanka Ilahay bay ma garanaysa. Likowni muminiina billah iyo warusuli wa bacd arusul weeyaan, rususha qayb ka mid ah, iyo walwaxyi, waxyigii Ilaahay soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubtii inay qaarkood rumaysan yihiin, iyo walkutubi, kutubtii, iyo walyawmi alaakhir, maalinta qiyaamada. Xoogay marka waa ka dhow yihiin. Wa bacdu shari ahwanu min bacdin weeyaan, sharba shar way u dhaataa. Wa kaanat ilfurusu, furus waxay ahaayeen, yaglibuuna kuwa qaalib noqda oo Romaaniinta ka qaalib noqday, ka adkaaday, oo yataqadamuuna hormaraya, dhalkooday soo qabsanayeen, way ka xoog badayeen. Markaasaa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey bishaaratan, bishaaro muminiinta loo bishaaraynayo, biqalabati ruumi, Ruum inay rayn doonto, fii bidci siniina, dhowr sano dibadeed. Soo hadda lama jebinin Romaaniyiinta? Soo lama jebin? Soo gaalo kuma adna farxin? Ogaada, waxa weeyaan taduuru daa'iratu calayhim. Niman kale Furus ayagana maarata waa la jebin doonaa, waa laga awood badin doonaa, laakiin muddo dibadeed weeyaan. Yaa sheegi kara marka arrintaa inay dhici doonto? Allah cilmi qeybka og subxaana wa tacala, bashar ma ogaan karo, cilmi qeyb weeyaan. Walaakinahu lam yaktasir cala hadihi albishaarati alwaaxida, inay Romaaniyiintu raynayaan bishaaradaas kaliya kuma kaaftoomin Qur-aanku, ee wuxuu ku sii daray adinkuna maantaasaad guulaysan doontiin maarta ayuu Qur-aanku kusii daray. Walakinahu lam yaktasir cala hadihi albishaarati alwaaxida, bishaarada kaliya kuma uusan kaaftoomin, bal saraxa, wuxuu caddeeyey, bibishaaratin ukhraa, bishaaro kale ayuu caddeeyey, wahiya nasru llahi lilmu'miniina, Ilahay muminiinta inuu gacan siinayo weeyaan, kamaa nasara liruumaan cala alfurs, si Romaaniyiinta gacan u siiyey, Furuska uga raasiyey, sidoo kale adinkuna mushrikiintaana ka reeraysiin baa garanaysa. Culimada taariikhdu waxay leeyihiin qaswatu Beder iyo dagaalkii Furus iyo Romaan dhacay isku mar bay ahaayeen. Dambe oo lagu jebiyey Furuska lagu jebiyey iyo markay muslimiinta qaswatu Beder ay dhacaysay ee mushrikiinta lagu jebiyey, taariikhaan waa isku aadan yihiin, isku waqti bay leeyihiin maarta ay ahayd. Marka laba bishaaro weeyaan oo labadaba maarta. Marka bashaaro kale, saraxa bibishaaratin ukhra wahiya nasru llahi lilmu'miniin, xaysu qaala, meel Ilahi uu yidhi: wayowmaidin, maalinta Farisiyiinta la jebin doono oo Romaaniyiintu ay reyn doonaan, ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu ay farxi doonaan, ay ku farxayaan, binasri illaahi, Ilahay gargaarkiisa. Marka laba macno baa dhici karaysaa. Yafraxu lmu'minuuna, Romaaniyiinta raaye bay ku farxi doonaan, waa nasri Ilaahi oo Furus laga raayay. Ayagana sidoo kale maalintaasi maalin ay farxaan oo Ilaahay awood siiyey bay noqon doontaa, oo sida qaswatu Beder oo kale. Intaas ma ku sinaa? Marka waa ujeeda ragga xoogaa waa daaleen umalaynaya, soo saama? Khayran insha Allah.
Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed ibni Cabdillah.